Deegaanka nimanka waxbaa siin
In adeero Dagood waa reer keliya 600 oo kilomitir la dhex socon karayo weeye. Markii laga yimaado Ciisiyo Ogaadeen, ma garatay?
Kursiga Majeerteen la siiyey waxaa
See buu Harti laba ku helaa?
Inaadeerow eeg, inaadeerow carqabadda carqabadda inaadeer Horta eeg, inaadeer dee laba xildhibaan oo cad oo
Harti laba ku helaa, Dagoodina wuxuu ku waayaa haddii cadaalad meesha ka jirto.
Horta
iikaad inaadeer horta bal Cabdi Kubada ii daaba. Cabdi Kubada geri buu wax la qabiyo, gabadha abtigihiina waa soo baxday ee laakiin Jidwaaq gorgortankooda dhanba waxa weeye caweyteen iyo inay kaga shubtaan iyo baalacda Absame. Haddii kale bay kuleeyihin Ogaadeen waxba kala dhaqaaqi maayaan. Dhibaatadan hortaala horta waa taas ama waddada xidhanay.
Dheeraad bay wataan, iska daaya, iska waxaystaan waxooda nimankaas.
Ya.
Iyaga bandar bay fadhiyaan, waxbay haystaan.
Mayda inaad Ma wataana, fiir, ma wataana. Horta midaa la isla fahmo, jid waa kursi xaq bay markaan u lahayeen oo waa kursigii Qabri Bayax oo marna ay Akishuu ku fadhiyeen oo Ubax Xuseen Giro ku fadhiyey, marna uu Isaaqu ku fadhiyey.
Qabri Bayax gaar ma aha, Baronow Cabdiwaas baa ka sharaxnaa. Qabri Bayax kaleeta ma aha, anaa kuu sheegaya, waa degmada Xarshin iyo degmada Baabuli iyo degmada waxaa wadale waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Qabri Bayax saddexda degmaa wadale.
Hay, maya, Kursiga inaad dhib malaha, waa Kursiga waa kursi wareegayo.
Dr. Cabdiwaasac baa ku fadhiyey, ma garat?
Hadda ka hor Ubax baa mar qaadatay gabadha Akishe, mar waxaa qaatay
Taasi waa xisbiga, maaha qabiilda, waa xisbiga. Hadba siduu soo sharaxay hadda Cabdiwaasac deegaanka mucaarad bay isku yihiin, soo maaha?
Ay, reeraha meesha wada degan marka annaga reer ahaan ka fiirino, reeraha meesha ahaan bay u qaateen, soo maaha?
Waa caadi taas dee. Ha, may ka soo baxaan mar walba, reer waa ka soo baxaan, waa caadi wey.
Dhibaata kama xagga dhibaata kama jirta, moogtahay. Laakiin saddexdan kale dajida waxay heleen bani warwareegtay ku heleen, mid garib uga soo wareegay oo waa tarahoodii bay ku heleen.
Jidwaaq say u kala leeyihiin saddexda xildhibaan? Ma saddexdii reer baa?
Waa saddexdii reer, haa.
Gabadha ka soo baxda gabadha Gabadha Xalima.
Saddexdii reer.
Niyo fiiri wax
Xaliima anigu Xaliiman xaqiijin karaa, Xaliiman xaqiijin karaa. Xaliima horta waa gabadh yabareeya, ma garat?
Waa saddexdii reere waan anaaba ku aqaanaba.
Taas waan xaqiijin karaa, Xaliima waa gabadh yabareeya.
Horu ka tashaday moogtahay, bartiraha uu cirka u fiiriyo, laba jifa isaga dhigay isagoo hal jifa ah. Mar kasta labay helayaan.
Maya, waxyaalaha maskax falluuqa inagoo dhacan.
Maya, kursi wareeg Kuraas wareegtaa bay heleene. Kuraas rigliga ayagu ay leeyihiin ma ayagaa helay? Beri buu ka wareegaya.
Kanaba iskuulku waa wareegto.
Waa kuraas wareegtaa.
Maya, kanaba iskuulku waa wareegto, ma garatay?
Ilmaha yaalagu soo dowlad deegaankoo dhan oo dulman baa haddana dadka sii kala
Maya, horta
Waad celinaysaa hadalkana ma kala
daran yihiin.
Ustaad,
helaysaan.
Maya, horta bal horta hal mar horta idhiiba horta.
Maxaa reer ka sheegaysaa?
Horta mid horta fiiriya, horta intaynaan qabiil gaara eegin ama jid waaqinaan eegin ama meel kale eegin, xildhibaanada kilalka Soomaalidu haysto dhan baa 24 Ya.
24 xildhibaan baad ku haysataan. 8 xildhibaan baad lahaydeen. Afar iyo labaatan xildhibaan baad ku haystaan.
Labaatan iyo afar Madaxweynuhu inoo sheegay.
38 xildhibaan baan lahayn. Maduushaayow, 24-kan aad qaybqaybinaysaan maxay yihiin? 38-kii xildhibaan aan raadsanno.
War Deegaanku 24 male, waa 23. Waxaad xisaabinaysaa xubinta kale waa Dir Dhabaniyo.
War 23 weeye. Madaxweynuhuna 2 wiig ka hor 2 wiig ka hor doorashada bilowgeedii
Soomaalidu afar labaatan Soomaalidu afar labaatan weeye.
Maya, mid baa Dir Dhaba ka socda.
Soomaali ahaan Deegaan baa
Inaad yarow horta hal qodob bayn dadku
Deegaanka ku socon.
Laakiin dastuuriyan maxaa leenahay?
ogeyn. Horta ii kaadi ii kaadi, wax yar baan ii sheegayahay.
Dastuuriyan maxaa leenahay?
Wararta Etoobiya iyo horta dhaqaale ahaan bay horta u diriraysaa. War eeg, tirakoobka marka la doonaya in nidaamyada noocana la bedelo, waa in tirakoob dalka oo dhan u ka dhacaa, millions dollar bay ku kacdaa. Sidaa iyo darteed arrintan waa sidii ay BB-da ugu timiday, waxba lama bedelin. Madaxweynuhu tu maalin dhaweyd lahaa Wixii TPLF ay meesha malmaluuqday baa yaalla deegaankeena.
Waa TPLF say kaga dhaxashay un weeye.
50 xildhibaan baynu ugu yaraan aynu xaq u leenahay buu dhahay, laakiin hadda waa xaal mastuur laska sii isticmaalayo oon weli waxba laga faragelin ama waxba laga bedelin. Dadkeenana waxaan u sheegaya, waa tuu dhahaya meesha deegaanka dhexdiisa gudihiisa waxba kama khaldane, waxa federaalka naga khaldana sida xildhibaanadaas oo kale kuwaasaa laga sii doodaa oo lasii karkariyaa. Waa tuu lahaa maalin dhaweyd.
Oo kaale Ma dushaayo.
Maya, saasoo tahay baan ma duushaayo, may maqashaa war aadam weygaadi.
Waxaan hadda maya war Xaryanow, maya, xildhibaanadan hadda ka sheekeynaysaan heer federaal weligay iyagoo wax ka qabanaya ama gacan taagaya ama deegaan u doodaya maba araga. Maxay ka sheekeysteedu sheegaysaa? Noo sheegaysaa?
War madaxweyne war madaxweynaha xataa ma doortaan, maxaa ka sheegaysaa?
Inaadeer way qabtaan.
Ra'iisul wasaarahan ka wadaa hadda ma aqaan, laakiin hadda kor xataa ra'iisul wasaaraha ma dooran
Kuwa kililkaaba dhaamo wax
Inaadeer hadda wixii isbedelayaa.
waa laga saaraa banaanka.
Inaadeer dhegeysta, wadankii isbedelayaa, waxbaa saa ahaan jira laguma noolaado.
Maxaa isbedelaya?
War balikaadi, xildhibaanada jidka qor baa ka soo laabtay, waxa la leeyahay waa laba abaskuul iyo mid yabareehe.
Etoobiya isbedelaysaa miyaan waxbaa isbedelaya miyaan ku noolaanaynaa weligeen iyo Allahe?
Maxaa ka jira? Bartire meel la qadiyey.
War waxaa laga yaabaa saddex baa qabiil noqon karaa, saaxiib, ma duushaayo.
Maya, maya, maya. Ma duushaano waaran baad majijugu ka soo bixi karayaa abisuul soo bixi kartaa waad waaran tahay.
Waanaaba yaabay bay ahaa. Iskuul baa isxayeysiinaysa saas soo qoranaysa.
Iikaadi. Iikaadi, maya, innagoo dhacan oo haddana dhacan oo 23 xildhibaan isku gudaheenna haysanaa, inaan haddana inagu isku sii tagrifallaa ceeb weeye. Waxa ugu daran ee maskaxda bini'aadamka gelaynin ee cid kasta la yaabi doonto ee sagaaro macabtaa iyo bahalkii baan noqon karin waxaa weeye Harti baa laba xildhibaan la, Dagoodin xildhibaan male. Horta taas wax maskaxda iikaadi siday maskaxda bini'aadamka ku galan ma aqaano.
Reerkii Dagoodi ahaa 670 kilomitir deganaa.
Inuu yaro
Xaryaano.
Harti dhul gobol ka weyn inaad yarow fiiri gobolka Doolo saddex gobol buu noqon karaa dhul gobol degaa dee inaad
Xaryaano adaa ku watee adaa ku watee. Ajuuraan baa xildhibaan xildhibaan male ka waran.
Degoodi xagee degaa?
Inaad ii kaadi nimanka Doolow.
Degoodi xagee degaa?
Inaad Doolow intay ka dhaqaan qaan bayba xuduudda Suudaan galaan, ii kaadi.
Jimanamu Suudaan baan nahay, marka Suudaan ha u doontaan dee iyagu.
Maya, Kililka inta hoos timaada, ii kaadi.
Oo ilaa Oo Cobasho yaa degan?
Inaad ii kaadi, Doolow iyo Mooyaale inta isu jiraan ma dushaa ma taqaanaa?
Maya.
Horta ma dushaa dadka
Xaryanow, Mooyaale iyo Mooyaale oo kaleeta ma degmadan cusub ee Cobasho yaa degan?
Ii kaadi.
Sow iyaga ma Dagoodi ma?
Mooyaale? Mooyaale ma Degooda?
Yaa.
Mooyaale Degooda.
Mooyaale waa Garre. Mooyaale waa Garre.
Ma waxbay ku leeyihiin waxbay kasoo galaan.
Magaalada ugu magaalada ugu weyn deegaanka uu ka dego magaceed magaalada ugu weyn uu
Gar iyo Dagoodi, Gar iyo Dagoodi baa jira.
Waa Fiiltu weeye.
ka dego yaa?
Fiiltu.
Filtu miya?
Ha, afar degmo oo qadiimi ahay leeyihiin niyow.
Saayo dee feri, haddii Daawo iyo Liibaan halkoodii gobol oo Liibaannimo loo daayo oo Dagoodi iyo Garra loo daayo, xataa caqligu bini aadamku markii si kasta loo fiiriyo, Dagoodi bilaa xildhibaannimadeeda inay xildhibaan yeelan waayaan oo gobolkiiba hal xildhibaan la yirahdo, hal xildhibaan Garraa qaata la yirahdo oo bilaa zeera ah, inaad ruuxan caqliga gelayn wey.
Ma gelayso. Waxaan caqliga gelaynin wey, waxba waxba ka sii daran.
Laakiin maya okay laakiin Barono midba horta Barono de midba meesha
Barono su'aal baan
Maya, midda kale
midba meesha ku jirta laakiin ogow.
Gurre iyo Gariire iyo Garre midkee badan saddexdaa qolo?
Maya, midda kaleeta ii sheegi inaad ii kaadiya Midda kale inaad ii kaadiya, midda kaleeta ayadna kaba sii
Iyo Ajuuraan.
Maxaa Gurra yahe?
daran. Ii kaadi.
Gurre iyo Gariire iyo Garre iyo Ajuuraan midkee badan afartaa qolo?
Oo inaad ruuxa meesha kuma wahaynin.
Gurrana waa haystaa, fiiri, Gurrana waa haystaa, Gariirana waa haystaa, Garrana waa haystaa.
Ajuuraanna wuu Haystaa.
Intaba way haystaa sheegtaa.
Ii kaadi inaad ardaya ta kaleeta waxa ayadna ii kaadi inaad may maqashaa ma
Haryanow
Yararka qaar hala laayaan dhigaa oo haba laska soo gabagabeeyey bay waxyaa u qaybin kara xildhibaan.
dusha ii kaadi ma dusha ii kaadi inaad arday maya ma dusha ii kaadi.
Kuraasta inaa Kuraastan waa wareegto.
Ii kaadi.
Gurre iyo Gariira xildhibaano la siiyey, stiil Dagoodi baa sii harsan iyo waxa weeyaan iyo Madigaan.
War Aadamow, Inaad Aadamow ii kaadi maya maya xisaabta meel bay ka
War waxa qaar hala laaya.
Niyow dee wareegtada Wareegtaday ku qatan yihiin xildhibaan kama maqna nimankan.
qaldan tahay inaad ii kaadi. War dabadii kaadi ii kaadiya. Inaad ii kaadiya.
Hadda ma dushaayo kuraasta Jubbaland soo wareegta maahan, ogaadeen wareegta kama dhigtaan, waa sidaasoo kale.
Midda kale inaad ii kaadiya haahe. Wareegtada waxbaa ka sii daran, waxbaa ka sii daran. Harti oo laba degmo deegaanka kulan laba xildhibaan buu leeyahay. Reerkii reer Cabdille ahaa deegaanka barkii deganaan saddex xildhibaan buu leeyahay baa ayadna wax walbaba ku sikaajaysaba.
Okay, ma dee harti harti dee waa bati macad soo maaha?
Xari xag wax ka fiirinaya Wareedha maya, bal u kaadiya maaha saas maaha.
Soo bati macad maaha.
Xaryanow xaryanow dhankaasaa ka fiirinin.
Reer Cabdille waa afar xagee u socotaa?
Maya, u kaadiya xaryanow, dhankaa ka fiirinin.
Maya, mase waa saddex?
Xildhibaanadu sow deegaan doorasho maaha Horta maya, u kaadi, xildhibaanadu sow deegaan doorasho maaha?
Waa saddex abwaan. Deegaan doorasho, yes.
Haa, sow xisbiguma soo xulo?
Aad iyo aad.
Ma innagaa soo xulna oo reer hebelow intaa qaata layna yidhahdaa?
Mee xisbigu si qaldan buu soo xulay dee.
Dee hadda xisbigay ku xidhan tahay. Mar eeg, hadda adoo reer Cabdillaah haddaa aniga layga dhex sharaxo may reebi karaysaa?
Hadi taasaaba khalad ah sooma.
Waaba magacaabad horta meesha.
Mayana maya, su'aal ka taagan tahay adigu.
Deegaan Fiiri.
Way adag tahay inaad reebto soo maaha?
Kaa qaldamin dhinaca miday kaa qaldamin. Xisbigu kuma geyn kara Qoraxay adiga.
Maya, xisbigu inaadeer Qoraxay ima geyn karo.
Xisbigu Qoraxay waa inuu nin reer Qoraxay geeyo, adiga kuma geyn karo.
Fiiri. Maya, nin Qoraxay ka soo qaad inaan Qoraxay ku dhashay, ka soo qaad oon ka soo jeedo, dowladdan aan ka tirsanayo, xisbigan aan qayb ka ahay.
Qabiil ahaan, qabiil ahaan, qabiil inaa fiiri iyadoo xisbigu uu ku
Maya, waxaa jira inaadeer, waxaa jira deegaan doorasho, waxaa jira. Maya, bal anaa ku fahansiinaya, bal anaa ku fahansiinaya. Maya, one second, waan ku fahmay, waan ku fahmay, laakiin mid ila faham adigu.
Wato, laakiin xisbigu reerka deegaanka degan buu qof ka dhex wadan karaa mooye qof kale.
Baronow saa ma ahan, Baronow saa ma ahan. Wuxuu ka wadaa Nimcaan asagoo geri ah hadduu xisbigu wato oo ugu talagalay xildhibaan heer federaal inuu geeyo, kursi Qoraxee yaallo heer federaal intuu soo qaado degmadiisa u keeni karaa, cidna kama celin karto.
Baron saas ma anaa fahansiinaya.
Maya.
Hadda ma fahanta adigu?
Ka soo saarayaa mooye qorax kursi kuma soo qaadayo.
Deegaan doorasho eeg, anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya Baronow. Deegaan doorashada waxaa la isku darayaa degmada Jarati oo kale, ee allahuma salli calaa Maxamed, ee Xagar Moqor, Quradhaa, Moola kale la isku darayaa. Saddexdaa degmo waxaa la siinayaa hal kursi oo deegaan doorasha laga dhigayaa. Hadda fahamsan ma? Waxaa laga yaabaa dadka halkaa deganin dad qabiilo kala duwan inay yihiin. Inta ma fahanta adigu? Hal kursi baa la siinaya oo deegaan doorasho ah.
Shalay anaa fadhiyay, maanta nin kale igu fadhiyo.
Okay. Okay. Ha, okay, hadba ninkii xisbiga ku jira deegaan doorashadaas xubnaha giltiga ah ee saamaynta badan leh waxaa la saarayaa cadaadis iyo balashar. Si walba xisbigaa soo baxaya mar waliba, saasuu xisbigu soo baxaya, dowladdana soo saaraysa.
Maya.
Way fahamsan ma? Waa saas weeyaan.
Maya, nucaan khaldaysaa.
Xisbiga watee ani mid ila fahmi macaan. Hadda fiiri, hadda deegaanada hadda aad tirisay kama soo qaad, aniga Axmed Shida igu matala, waa okay. Axmed Shida deegaanka uu dhashay, degmooyinkaas wuu u dhashay. Anigana haddaan xisbiga wato waa kasoo bixi karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa qofku xisbi deegaan aad u dhalay, xisbigu miyuu ku geyn karaa? Waa maya. Hadda adiga haddii meel lagaa soo saarayo xisbigu Only
May deegaan u dhalin may deegaan aan u dhalin ma geenayo. May waa inaan deegaanka kasoo jeedo alista, waa inaan deegaanka
Adeerow horta adeerow hadalka horta adeerow horta hadalkii ii
kaa soo saaraya soo maa?
Baronow Baronow maya intaa yar ma dushaayo Nimca ma taqaana qaabka uga soo saaraya xisbigu?
kaadiyo horta wax haddii ii kaa one minute, one minute.
Xisbigu wuxuu israacinayaa Degmadan hadda ii sheeg, kaba soo qaad Aroorees oo Jigjiga ah iyo Qoraxay iyo degmo kaloo wax israacinaya Liibaan ah.
Warde
Qofka qofka ukaad qofka ka soo baxaya degmada kale.
Ma jira, ma jira. Xildhibaan gobol gobol weeye, saddex degmaba hal xildhibaan weeye, laysma raacin karo.
Degmooyinkii baa laysku walaaqay, waa laysku walaaqay.
Ma jirto.
Waxaan kuu sheegayay.
Waxaan oo dhanba waxa idinka biyeynayaan idiin sheegaya, dhegeysta.
Gobol gobol baa loo soo
Ilmaad reerowday nimankii deegaanka uga iikaadi inaad erowday.
Ma inaan ninka afaasiyo ku dhahayo gobollo kale sugaa ma aha. Hadda Nimcaan hadduu xisbiga tuu soo saarayo, wuxuu ka soo saari karaa Tuli Guuleed, Hororeys iyo saasoo kale wuu usoo saari karaa, degmooyinkaasu matalaya, waa sax. Laakiin Qoraxay iyo Horeys iyo marka la isku daraya ma jirto, nooca uma shaqayso. Axmedow, Amadow adhehe, saa ma ah. Gobolka Afdheer saddex xildhibaan buu leeyahay. Xildhibaan wuxuu matalaa saddex degmo, xildhibaan kale wuxuu matalaa saddex, xildhibaan kalena saddex. Waa sidaa wey. Hadda wiilka Sheeqaaleed waxaa matalaya wiilka Gariire oo Ceelkare iyo Raase iyo waa isdul saaran yihiin.
Maya, Raas kuma jirto Degmooyinkaas ayagaa kuma jirtaba.
Doorashada yihiin.
Inaadero, arrin kaloo mucjisaa baan idiin sheegayaa oo budubadaa iyo degmaba in laga sheekeeyo.
Anaa laakiin
Degmooyinka kuma jirtaba. Raaso Brono.
Iikaadiya one minute. Inaadero, saami in laga sheekeeyo, iikaadi, saami in laga sheekeeyo. War one minute balu kaadiya niyo arrin idin xasuusnayn baan idin tusayaa. In degmaba laga sheekeeyo ama in gobolba laga sheekeeyo, arrin wixii baan niyo ku kaajaysaa jirta. Nimankii ugu awoodda badnaa ee gobolkoodu midka doorashadaba shiday uu ahaa ee reer Qoraxay, 12-kii degmo ee halkaas daba daadsanaa, kow inay hal xildhibaan la siiyo oo ku qancaan ka hadal. Horta in adeerow runtii waa mayg bay nimankaasi qaateen xagga iimaanka iyo dowladnimada ah. Waa qodob. Qodobka labaad, inay haddana halkii xildhibaan ay waxa weeyaan Bahgeri ay uga tanaasulaan.
Looga tanaasulo. Qoraxa reer Cabdillah xildhibaan kuma leer, waa cadaalad noocee ah bay noqonaysaa?
Dee cadaalad ma noqonaysa tani, iyo waxay tani noqonaysaa quusgoyn bay noqonaysaa oo ay waxa weeye
Waa naloo quusgooyey annaga.
Ay maaragtay.
Maxaan samaynaa haddii gurigii
Inaad yarto
Maya, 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 maaha inaad dowladda iyagaa ugu awood badan ee ma aha quusgoyn loo quusgooye ee inaad waa niman aaminsan dalkan iyo dadkan bay leeyihiin oo aan dadka
Yaan la dagaalanaa, maxaan samaynaa marka? Annagu cunto hadday imaato waan iska daynay, maxaan samaynaa?
Xaqiiqadu waa taa inaad
Ma dushaa su'aal ku weydiiyo.
bal Nimankaasi inta jeer ay tanaasuleen fiiri. Kow, gobolkooda hal xildhibaan bay ku aamuseen.
Maya, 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 saama saama
Laba, haddana halkii xildhibaan waba isdhaafiyeenba.
War ma dushaa sidaa maaha. Qoraxay dee nimankani Baagiri waa wada degaan. Maalin buu maalinkaa qaadanaysa, maalinkaas qofku qaadanaya waa matsaagu ku matalaa. Xildhibaan gobolka dhan buu ka wada dhexeeya, gobolka Qoraxay dhan buu ka dhexeeya. Xildhibaanka Baagiri xataa anaa nus dariiq way matalaa, Qoraxay dhan buu matalaa, reer Qoraxay dhan buu matalaa. Marka nimanka niman ma siinine gobolka nimanku Baagiri, gobolka nimanku Baagiri, gobolka degay, ayaguna gobolka degay.
Wuu ka wareegay, wuu ka wareegay dee ikaadi, abwaan ma dushaayo, abwaan ma dushaayo, ikaadi.
Xildhibaan waaye, nin kastoo xildhibaan waaye. Hadda geri baynu ka hadlaynay, dee gobolka dad bay la degaan. Marka inaadeer dadkii mar haddiina wada helaynin, anu doorka ninka xildhibaanka qaatay, ninka waxa weeyaan isagoo laandheeraha faraha ka qaaday, anu kaasaan u arkaa gobonimada inaad
Abwaan, meel yar baan kaa siinayaa.
Abwaan ma dushaayo.
Hadda fiiri.
Abwaan ma dushaayo, Baagiri.
Isaaqii shala federaalka ku fadhiyey ee kasoo baxayay Qabri Dahare, kasoo Qabri Bayax kasoo baxayay, way ka wareegtay dee. Shalay bay Abaskuul oo Qabri Bayax jooga buu xildhibaan u ahaa.
Reer Cabdullah dhalay wiilka.
Okay, Reer Cabdille, ukaadi, ukaadi.
Wiilka Bahgari reer Cabdullah dhalay, abwaan.
Ukaadi, reer Cabdillah dhalay maahee. Cabdi Maxamuud Cumar oo madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey kursiga xildhibaannimada Qoraxayso isagu kuma fadhiyin oo madaxweyne kuma ahayn.
Aad iyo aad.
Ka federaalkana iyagu soo maynahayn reer Cabdille labadaba. Sidaa darteed maanta in kii federaalkana lagu matalo Bahgari timaado, kii heer deegaanna Gaadsanba la keeno, dee gobolkii dadkii way wada degaanay, wax dhibaataa ma laha. Wixii waa shigshig, waa isku guure.
Jidwaaq Jarar waxba ugama soo bixin, reer Cabdille uga soo bixin Jarar.
Jarar dee Jarar Jidwaaq soo ma laha.
Ya.
Oo
Jidwaaq Jarar waxaa kuma niyo Jarar
Reer Cabdille saddex xildhibaan soo ma helin.
Dee sayna u lahayd doorkooda way imaanayaan. Hadda Isaaq baa soo maray taraha.
Soo ogaadeen.
Dhagax buure soo socda.
Ogaadeen, ayagu ogaadeen markii sagaalkooda laga hadlayo soo ayagu wax xildhibaan badno saddex ma helin.
Majority rule, minority right, majority waa iyaga hogaaminaya ha.
Bas de maxay rabaan oo kale ka maqan marka?
Maya, ogaadeen meel eeg, sagaalka ogaadeen inaan si siman u qaadanaa la rabay dee.
Inaad erow arrinta khaladka weyn inaad erow arrinta
Ma garatay? Weliba dadna wax dheeraana shan iyo afar annaga ogaadeen ku loo baahnaa.
Xariyanow.
War arrin kalaa ka daran arrin kala
Xariyanow, hore baad u
Ogaadeen annaga ka degmooyin badan ogaadeen oo dhan oo isa saarane.
arrin kala arrimahan ka daran. Wareedhe, dowladdan ciddii toos ugu taagan tahay ma idiin sheegaa? Inaadeer waa Makaahil. Makaahil inaadeer waa difaacii ogaadeen, waana reerka waxaa weeyaan maaragtay, waana reer Maxamed Sibeer u dhigma. Makaahil waxaa furin ku noqday Hartigan.
Inaad waxay ahayd gobolka majoritynimadiisa in la wareejiyo oo majoritiga gobolkaasi ay hartigu muujiyaan, arrintaasina waa godoloolo walwalaa
Warmaya maxay
Waa godoloolo aad u weyn.
heesaa ka timaad.
Waa godoloolo aad u weyn.
Baronow, Baronow, maya, Baronow, su-aashaan raba anu inaan weydiiyo waxay tahay xildhibaanadan warkaada xildhibaanadan way soo
War maya, dhulbahantahan meel laga keenaa garanaynin baa
Marka maalintaad kursiga timaadaan inaad cadaabtana jiirsiiya, hal xabaana siinina, Ilahay baa idinku dhaariyey.
baxeen. War maya, xildhibaanadan
Anuu qosli
Way ku quusanayaanoo halkoo saddexdoodii degma, afartoodii degma hadday hal xildhibaan ku heleen, reero 12 degma hal xildhibaan ku helay baa jira, ma garatay?
Hal xildhibaan ha helaane, hal xildhibaan ha helaane, waxay ahayd in kuwa kale in hal kaloo dhulbahantaha un lasoo saaro oo labadaaba gobolka loo daayo.
War maya, ilmaha
Taasi waa xisaabta Etoobiya nagaga baqa weya waa.
Aamusanow, ma duushaayo, xildhibaanadan heer federaal oo 23-ka deegaanka maxay u qabtaan, maxay ku soo celiyaan? Bal taa maa isweydiino horta, maxayba doorashadu sheegaysaa?
Waa isweydiin doonaa, waa isweydiin doonaa. Waxaan rabaa
Ragga hadda xanaaqsan ee waxa weeyaan aan waxba helin kuwaasaa sheegi.
Waryada ma aragteen? Dhulka ay degan yihiin nimanka dhulbahante baaxad ahaan intuu la egyahay ma aragteen? Nimanka dowladihii hore afka uga taagnaayo ONLF baad garab siisaan baa laga urinayey. Ilaah baanan ku dhaarshay, Buuhoodle afkeeda weeyey dhulkaad aragtay bay degan yihiin nimanku.
Maysonay kugu yidhiba xalay waagi wuxuu iigu baryey oo natiijada u sugayey dhulbahante xildhibaankiisu ahaa.
Dhulkan aad ka hadlaysaan, degmooyinkan aad ka hadlaysaan, Way gaaraan oo sataradooda gaara oo sataray ku leeyihiin. Afkaad aragtay Buuhoodlana waa fadhiyaane oo shaxda Buuhoodlaaye nimankan dowladda hore cagta ku haysa degmada magacaabay.
Waayahay. Waayahay. Waayahay, reer Biciidyahan baa matali jiray Majeerteenkay, haddays tahay iswarwareejin, Biciidyahan Maxamuud Salmaan ma ku wareejiyeen xildhibaankii?
Ma reer Biciidyahanna waa matala, reer Qalafna waa aadeen.
Arrintaa ma la soo ogaaday?
Ma hadda midku yaa ma aqal, laakiin reer Qalaf way aadi jireen federaalka.
Biciidyahan oo soo qoray maad reer malidka farmaroojiyey.
Way u eg tahay maya horta laakiin
Biciidyahan oo aan meelaha saarnayn, reer Maxamuud Salmaan mar horeyna waali lahaayeen hadday xildhibaan heleen.
War maya, Biciidyahan weyn midka soo baxay.
Reer Biciidyahan lagama qaadi karo, ani weydii, waa mintid farayar.
Waa minti laakiin waxaa ka saami badan.
Midhaheed bataan. Soo lama odhan mintid farayar oo reer Biciidyahana Maxamuud Salmaan kama macaashaan ya.
Maxamuud Salmaan kaga saami badan. Reer deegaan.
Haa, reer Maxamuud iyo meel ba iska saareen iyo Maxamuud Salmaanka reer Biciidyahanku.
Okay.
Hadda doorasho haddii la yidhaahdo
Reer Qalaf baa qaadan jiray.
Hadda maxaad ku goyseen gartii?
Niyo garti waxaan ku goynay geri koorba waasana waa loo helay xildhibaan.
Waan gartay, Xaliimaa loo helay.
Haa.
Hadda iyagaa u codeeyey sunni macnaa sheegay.
Haye.
Okay, nimankii reer Qoraxayna waa loo helay xildhibaan oo Cabdilenimada unbay ilaaliyaan.
Wiilay abti u yihiin.
Cabdilihii stiil waa majoritiga dalka. Ma fahanti?
Waan gartay. Haye.
Waa qodob.
Haye. Wuu wareegaa hadda xildhibaankaasi.
Ii kaadi, nimankii la odhan jiray Cabdi Kuubade iyo Baalcad Absame iyo Weyteen Absamana.
Haye.
Waxaan soo jeediyey in waxaa weeyaan ay magaca beddeshaan.
Maya, Anaa ku hubo
Waan gartay. Oo nagma soo galaan, ma inay nagma soo galaan, nagma inay soo galaan.
Inay soo galaan.
Xildhibaanka reer Isaaq weyteen baa reeabti u ah, ma duushaayo halkaasna
Haye.
Bes.
ilaawi.
Marka Weyteenna waa u fadhidaa marka, maadaama iyaguna halkaas ay ka keeneen.
Baala cadne meelahaas reer Cabdulla mid reer Cabdullaa bay
Xildhibaanadii maadaama yar yihiin oo 23 yihiin, abtinimo xitaa waa inaad soo raadisaa wiil aayada ay dhashay, maxaa u tahay?
De hadday saa tahay, adiguna ina Qaasim baad u tahay abti, ma dushaayo Xuseen Qaasim.
Ina Qaasiman abti u ahay, aabbahay in adeerti ruma labada ka dhashay baa maarata.